Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii sideedaad ee programka QuickBook Enterprise, programka lagu xisaabiyo ganacsiyada xilligan casriga. Runtii waxaan soo qaadanay ilaa iyo 7 casharo hore. Marka xiisadan ka horreysay toddobaad waxaan kusoo qaadanay, waxaan soo abuurnay kambanigaan ku shaqeynaynay, oo kambaniga wuxuu ahaa Guray Online Academy, waxa ahaa Guray Company, kambanigaas ku shaqeynayna. Markaan soo furano open, markaad daaqadda soo furto inta badan saani kuusoo baxaysa. Haddaad kambani hore abuurtay, liis baa kuusoo baxaya. Haddaad hal kambani aad abuurtayna, liis keliya. Marka kambanigeeni baa inoo soo baxaya. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay qadaro, interfaceka. Intaanan xisaabaadkii dhex gelin shaashadda, waa inaan barano bal programka iyo waxyaaba ka kooban yahay, mid kastana magaca loo yaqaano waa inaanu isla qabanno insha Allah. Waa inoo soo kacaya, waan iska suginaa ilaa waxaan ka baran doonaa 7 cashar ama 6 cashar, ilaa lix qeybood ayaan dhihi karaa ayuu ka kooban yahay programka loo yaqaano QuickBook, amaba shan meelood ayaan dhihi karaa ayuu ka kooban yahay. Waa kaa kambanigeenii inoo soo baxay. Marka waxaan baran doonaa shaashadan loo yaqaano QuickBooka, qayb walba waxbay ka kooban tahay, qaybta magaceed. Markaan isla fahno section section, hadhow waxay noo fududaanaysaa shaqada aan ka dhex qabanano iyo qaybta aan ka wadanano iyo waxyaabaha aasaaska u ah hadhow laga yaabo inaad la kulanto ama carqaladaha kugu iman kara inaad ka taxadirtaa fiican. Waayo programka haddaanad aqoon u lahayn inaad iska taataabato maa. Mar waxa dhacday intuu noo soo furmaya, sheeko ku yara dhex darayaa, waxa dhacday inaan xisaabiye ahaan jiray ayaa programka ku shaqaynayay kambaniga dhan xisaabtiisa. Waxa ka istaagay mouseka intuu iska taataabtay meelaha qaar, waxaa ka istaagay gacanka ima ku shaqaynano ee saa soo socda ee meel walbaan tegayno, dee shaqada weyn bay noo ayaa ka istaagay. Ka waran? Marka waxay sheegaysaa dee waxaanad aqoon u lahayn weligaa has gelgelin. Kambaniga intaad aqoonta ugu leedahay ka isticmaal, intaan aqoonta u lahayn waa inaad raadiso ama cid kaaga aqoon badan aad weydiiso. Haddii kale bad baad lugaha la dabaala doontaa. Waa ninkaa kambaniga dhan xisaabtiisa ku shaqaynayay iska xidhay. Bal ka war, muxuu diiwaan gelin, muxuu wax iibiyaa? Kambanigii buu ka istaagay. Taa waxaan uga jeedaa wixii aanad aqoon u lahayn haga dhex gelin. Kambanigani shaqooyin fara badan baa loo isticmaala. Marka inta aan ka qaadanay muhiimka ah ee adiga ku khuseeya ka isticmaal, ha dhex dabaalan meel walba. Waa inoo soo kacayaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Aan iska wadana shaqadeena. Weli qaybtan inoo soo kicin, laakiin waynu iman doonaa iyadana intuu soo kacayo. Shaqada iska bilaabna. Aan ku bilaabo qaybtaa u sareysa ee magaca kambani ku yaalo. Wataa soo kacday. Qaybtaa magaca kambani ku yaalo waxbaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa icon, waxaa loo yaqaanaa ba leemaye title bar. Waa niga halka qoraal ahaan kusoo qoray, title bar ayaa loo yaqaanaa halkaas. Title bar kambaniga magaciisa kasoo muuqanaya iyo QuickBooka magaciisa iyo versionkiisa. Qaybtana kusoo xigta, qaybtaas tabska faraha badan leh ka buuxaan oo shaqada ugu muhiimsan aan ka qaban doono. Qaybtaasna waxaa loo yaqaanaa menu bar. Menu bar baa loo yaqaanaa. Kule ardayda programka Officeka soo dhigtay way garanayaan, program kasta ama Word ha ahaado ama Excel ha ahaado uu leeyahay qaybahaas. Menu bar baa loo yaqaanaa. Waa laba qaybood bay haysaa soo. Qaybta saxaad maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waa icon bar. Waa qaybta icon bar baa qaybtaas taagan, icon bar. Saddex ma haysa. Qaybta afraad waa qaybtan, waxaa la yidhahdaa home page. Home page intaana la isku dhahdaa. Home page wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan khaanadood. Aynu barano. Waxaa u horeeya vendorska, qaybta la dhahdo oo ilaa intaasoo dhan ba hoos yimaada vendors. Vendors waxa weeye waa kambaniyada alaabaha aynu ka soo iibsano ayaa loo yaqaanaa vendors. Marka haddaan alaab soo iibsanayno, alaab dalbayno, haddaan alaab inoo timi aynu diiwaan gelinayno, haddii lacag aan alaab kusoo iibsano iska bixinayno, haddii qarash lacagna lagu leeyahay na lagu soo dalacayo, dhammaan vendorska qaybtaas laga maamulo. Qaybtan hoose waa sectionka dhan. Qaybtan hoose haddii bill la bixinayo waa qaybta laga bixiyo, haddii bill lanoo keeno. Qaybtan hoose waxaa la customers. Customers waxa waa macmiishiin, waa dadkan alaabta ka iibinayno, waa dadka aynu macaamiishayno, wax amaahino.
Haddaan alaab deyn ku iibinayno, haddaan, maxaa la yidhahdaa, lacag macaamiil inoo keenaan ka qabanano, haddii aan alaab cash ku iibinayno, dhammaan waan ogaan doonaa. Laakiin magaca weynaan barano customers ba qaybta la dhahdaa. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa saddexaad company baa la dhahdaa. Waa qaybta companyga uu ku jiro, waa qaybta uu ku jiro companyga informationkiisa, inventoryga dhaqdhaqaaqayda, alaabta iibinaya dhaqdhaqaaqayda, taariikhda, maxaa la dhahdaa, akoonada companyga ku shaqeynayo, adeegyada companygu qabto, waxyaabaha uu iibinayo. Waa qaybta warbixinta companygana siinaysa qaybtan la dhahdaa company. Qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa bank. Waa qaybaha laga maamulo lacagaha companyga, hadee lacagna lagu soo dalacayo, haddaan lacag bixinayno, haddii maaragtay bangiga wixii la xidhiidha, qaybtaas qaybtan laga maamulo. Ilaa afartaa qaybood bay ugu muhiimsan. Qayb kalaa jirto oo iminka inaga qarson oo loo yaqaano qaybta shaqaalaha laga maamulo, laakiin laga yaabaa versionada kale ee QuickBook inaad ku arki karto employees baa halkaa ku taalla mararka qaar. Waa qayb kaloo shanaada oo loo isticmaalo shaqaalaha iyo warbixintooda, laakiin intan waa inta halkan ku jirta. Halkan intaa waad ka maarmi kartaa oo halkan aad ka isticmaali kartaa, hadhow baan arki doonaa. Ama inta waad ka maarmi kartaayo dee halkan ay nagu jiraanba, waxa halkan ku yaala halkan ay ku jiraan. Marka labada qaybood markii aan gaarno si wacan baynu baran doonaa insha Allah. Waxbaa isku dhimin walaal. Afar qaybood baa soo qaybin. Qaybta waxaa la yidhahdaa title bar, qaybtana menu bar laba, qaybtana icon bar saddex, qaybtana home page afar, qaybta shanaadna waa isla home page qaybtiisaa ku dhuf. Waxaa loo yaqaanaa insights. Way noo soo bixi doontaa. Insights waa maxay? Waa meesha laga arko kambaniga, yacni dakhliga uu soo xareeyay. Kolleyba kambaniga waan abuuray, wax xoga ama data kuma jirto. Kambaniga sanadka ama 6da bilood soo shaqeynayay muxuu dakhli ama muxuu xoogsaday, haddii iib tahay, haddii wax kale tahay, maxaa lacag soo gasho dakhliga, maxaase lacag qarash ka baxay. Sidoo kale wuxuu isku barbardhigaya bilihii u dambeysay ma faa'iidaad samaynaysa mise khasaaro. Dee haddii ay faa'iidadu khasaaraha ka badan tahay, dee faa'iidaan ku jirnaa, laakiin hadduu khasaaro badan yahay, waa khasaaro, loss. Marka badan inta badan casaanka ayaa wuxuu sheegaa dee losska. Akhtar haddaad aragtana waxa weeye meesha waxaa lagu jira faa'iido. Marka hadhow arki doona markaan ku shaqeyno inaan xogta halkaa kala socon karno insha Allah, markay kambaniga caadu bilowno xogtiisa. Shantaa qaybood inta badan waa qaybaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay interfacekan QuickBook uguna muhiimsan. Haddaba waxaan u geli doonaa qaybtan loo yaqaano icon barka. Waa qayb aad muhiima. Qaybahan haddii qaar kaa dhiman yihiin, sidee ugu soo darsan kartaa? Haddii qaab qayb ka mid aad ka saarayso, sidee uga saari kartaa? Waxaad uga saaraysaa markaad tegayso view, halka laga maamulo hagaajinta QuickBook waa viewdaas. View aan ku dhufanayna. Waxaan ka tegaynaa halka loo yaqaano customize icon bar. Qaar baan doonayna ka saarno ama qaar baan doonayna kusoo darsano. Haddaan imika kaa doonayna feedback ka saarno, delete bayn dhahayna. Haddaan doonayna kusoo darsanana, add bayn dhahayna. Ma fahanti? Halkani ku jirta wax kastoo doonaysa kusoo darsato, ya wax kastoo rabta halkani kugu jiraa. Haddaad imika qaar ka saarayso, imika feedback haddaad ka saarayso, waa delete gareen. Haddaad wax ka bedeleyso, imika kaa customerka oo kale matala wax ka bedelaya customerkaas ayaa waxaan dhahayaa waa macmiil ba ku qor. Marka Soomaali buu qor, Soomaali ku qoran kartaa, macmiil, macaamiisha, macaamiisha. Okay, haddana okay baad siinaysaa. Halkaa weyna kaaga soo boodo hotaa macaamiisha, waad aragtaa. Haddana okay baad dhahaysaa. Macaamiisha waa delete garan kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, inta baad ku isticmaali kartaa. Halkaa view baan tegaynaa, customize icon bar baan tegaynaa. Ka aad doonayso waad delete garan kartaa, ka aad doonayso waad kusoo darsan kartaa ee halkan ka maqan. Way fahantaan filayaa. Haddaan taa feedback iska saarno, delete inoo dheh, wuu inaga baxaya. Okay baan dhahayna, feedback kuma jirto. Marka kusoo darsanaysana view baad tegaysaa, customize baad ku dhufa. Add baad ku dhufanay. Magaxa kusoo darayso halkan ka eeg, halkan inoo gelaysa feedback ft inoo eeg ft hata. Feedback ama halkaad ku qoran kartaaba raadis, halkaad ku qoran kartaaba feedback hataa kusoo baxaysa. Waxaad weyda maarta soo qoran kartaa. Kadibna add baad dhahaysa, waad kusoo darsay, kadibna okay baad dhahaysa. Halkaa ka eeg inay hadhow inoo soo gasho ka hooseyso. Okay, Qaab kasta looga saaraa laguna soo daraa. Haddaba waxaan tegaynaa, aan iska soo xidhno qaybtan. Haddaba icon barkan marka qaar waa kaa qarsoonaan karta ishaas, marka qaar ba isha kaaga dhacd, collapse pane, marka qaar ba kaa qarsoonaan karta. Saasoo kale haddaan ku dhufto imika isha, haddaan ku dhufto imika, way qarsoomaysaa. Waa aragta, war icon barkii me waad ku wareeri kartaa. Waa inaad fahanto inaanay kaa qarsoomine, inay kugu jirto halkaa yar. Ishaa yar soo taafo, expand, iminkana ii ballaari icon barka. Waa kaas. Haddaba xagga saraa marka qaar dhigi kartaa. View baad tegeysa, icon barka hadduu xagga sare kaa marka qaar kaa aado, ha ka shakiyin, halkaasuu tegi karaa. Marka waa inaad hagaajin karto, adaa loo baahan yahay inaad wixii saxan karto oo hagaajin karto. Viewga tegeysaa, maxaa ku yaallaa? Left, midig, bidixda. Inta badan isku qurux baday. Marka qaar waa lagaa qarin karaaba. View tag, hide, waa iga qari icon barka. War icon barki wuu meesha ma yaal. Waa inaad si fudud u fahmi karto inay kaa xidhan tahay meelaha qaar. Waxaad qabanaysaa view baad tegeysaa, waxaad ku dhufanaysaa left icon bar. Intaana ila fahantaan filaya walaal. Qaybta u dambaysa kusoo gabagabeynaa waxaa weeye qaybta loo yaqaanaa windowska. Window waxaa loo yaqaanaa waa saddexdan daaqadood ee noo soo furan. Daaqadaha marka daaqado badan soo furato, marba waxaad ka dhigi kartaa hal daaqad inay kuu furan tahay. Iminka waxaad dhigi kartaa halkaa, waxaad ka arki kartaa iminka halkan waxaa kaa tusayaa halkan oo kale. Markaad viewga timaado, daaqad qura haddaad ka dhigto iminka waxaan ujeedaa, bal aan waxbaan soo furaya, daaqadaha inoogu soo furaya, daaqadaasaan soo furaya, dhowr daaqad baa soo furaya. Marka qaar culays buu yar dareemaya, waayo programmaan ku shaqeynaya duubitaanka ayaa keena culayska. Daaqadaasaan soo furay, daaqadaas way soo furantay. Marka daaqadda imika haddaan iska soo laabo, xaggaa hoose ayay taalla, waad aragta. Haddana mid kalan soo furanay, haddana waan iska soo laabay. Halkaas ku dhufan saddexdaa, halkaas saddex calaamad ku yaalla. Taa waa iga xidh, tan waxa weeye waa soo ballaadhay, tan waxa weeye iga soo laab. Waa taa halkaas ka taalla. Daaqado badan baa kuu furmaya, laakiin haddii kaa tahay view tag, haddii halkaa one ku taalo, ma furmayaan daaqado badan. Macnaheedu waxa weeye halkaa midaad ku shaqeynaysaa marba kuu furmaysa, halkan kuma oolayso. Marka haddaan soo xidho, kuma taallo wixii laga soo xidhayaba, laakiin meel baad ka arkaysaa iyada. Waxaad ka arkaysaa halkaa ku taallo window, halkaasaad ka tegaysa marba daaqada doonaysa, hadba tii kuu furan oo taa. Iminka saddex daaqood bay furan: enterka, create-ka, number 3 homeka. Homeka haddaan ku noqonayo, haddana haddaan ku noqonayo t saleska, haddaan ku noqonayo t create-ka. Marka halkaasaad kala socon karta, laakiin si taasi carqalad bay kuu keeni kartaayo. Halkan dhow ka hagaajiso. Hadda daaqadii arki weydo, halkan kaaga soo laami waayo, fahan in halkan kaa xidhantay. Viewga tag, multiple windows, daaqado badan wayna furmi karaan. Iminka balaag waad ka soo xidhi kartaa, xaggan hoose imanaya. Taana inaad la fahantaa waa rajeynaya. Waxaan kaloo kugu daraya walaal, qaybahan haddaad doonayso sida u kala horeeyaan in lagugu hagaajiyo, waxaad tegaysaa window, arrange icons iyo hagaajadaas. Waka siday u kala horeeyaan baa lagugu dhigaya. Marka insha Allah xiisadeena waxaan ku baranay interfaceka QuickBooka. Waxaan filaya arday kastaba maanta inuu fahansiiyey QuickBooka shanta qaybood oo loo qaybiyo, qayb kasta waxay ka kooban tahay, haddii qaybahan kaa xidhmaan sida loo hagaajisto, haddii mid kusoo kuwa mid kamid a kusoo daraso sida looga saaro, sida magaca looga bedelo, Soomaali uga dhigin karto, sida loo delete gareyn karo, sida lagu soo darsan karo haddii mid kaa maqan tahay, maxaa la yidhahdaa, haddii tani kaa qarsoonto saad usoo muujin karto, haddii xaggaa sare qabato inaad hagaajin karto, daaqadahan kuu furan hadday kaa xidhmaan halka laga soo hagaajinayo. Dhammaanteed waxaasoo cashara waad fahmaysaan maanta filaya, in wax badan idinka baxaan filaya. Wax su-aala haddaad qabtaan, anoo macalinkiya idii diyaar baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.